Videogan waxaa ugu magac daray maalinta xoreynta. Waa isxoreynaynaa maanta, waa Ruumi oo isxoreyn doonta. Inta badan anoo isxoreynaya waa aragtaan, laakiin maanta isxoreyntan aad iyo aad ayay u xiiso badan tahay. Waxaan jeclaysta inaad marti ii ahaatid, aad maanta ila joogtid oo ay la qadaysid, oo qaabka aan kula wadaago maanta oo dhan waxa aan samayn lahaa in aan kula wadaago ayaan jeclaystay. Ma sahal baa, ma easy baa, ma fududahay? Bal xaaladan markii adiga ay ku haysato maxaa dareentaa? Ma waxaad jeceshahay in lagu sheekeeyo? Ma waxaad jeceshahay in adiga keliga isla hadashid? Ma waxaad jeceshahay in lagu caawiyo? Ma waxaad jeceshahay in jikada lagaaga kala baxo? Haddaba ani maanta oo kale waxaan jeclahay in jikada iyo aageeda la ii baneeyo. Maanta oo kale aan layla hadlin, agteeda lasoo istaagin, xanaaq .com ayaa maanta oo kale ah. Maanta maasha Allah tabaaraka Allah, cuntadaasa ujeedan ayaan wada diyaarin doonaa. Casriyihii iyo qadadii caruurta ayaan rabaa reerkiina maanta aan hortiina ku diyaariyo, idinkana ay la diyaarisaan. Videoga haddii aad halkaas aad baraysid, subscribe-ka noo saar, noo like garee, asxaabtaada la wadaag oo noo sii share garee. 60,000 ayaan afka saarasana, 100,000 na gaarsiiya, waxba noogama harsana. Video halkan ayuu nooga bilaawanaya. Waxaan rabaa inaan horta kow aan qasto burkii aan ka samaysan lahaa, bur dhexda laga gelinayo shukulaato iyo doonat iyo burka warwareega ah ee sokorta lagu walaaqayo. Maasha Allah tabaarakallah, hal bur ayaan waxaan ka dhigi doonaa saddex nooc oo kala nashqad ah ayaan ka dhigi doonaa. 1 koob iyo bar oo caano ah ayaan kusoo shubtay iyo nus koob adiga wax yar oo biyo ah, waan isla soo diirin doonaa. Intaas caanahaasay khafiif u noqdaan. Haddii kale caanuhu aniga culayskooda ma jecli in aan ku samaysto burka aan ku qasto. Burka qiyaasta marka gabar walba iyadaa taqaana. Aniga waxaan qasanayaa 1, 2 koob, 3 koob, 4 koob. Caagan haddaan isticmaalayo koobka caadiga ayuu leegyahay. 4 koob ayaan isticmaalay, in yaroo milax ayaan ku daray. Waxaan ku daray hal qaando oo sokor ah, hal xabo oo bac oo xiran oo faxiso ah, ama hal qaando oo faxiso ah, ama faxiso waa faxiso. Hal xabo sokorta oo faniiligada ayaan ku dari doonaa. Fixisana waa la dhahaa, qamiirisana waa la dhahaa, adi waa iska qamiiriso iyo fixiso waaye. Hal xabo ukun ah ayaan beerka u gelin doonaa hadduu Ilaah idmo. Mashiinkan uma baahna wax qalalan iyo wax qoyan inaad kala ilaalisid, caadi weeyaan. Wax yaroo saliida ayaan shab ku siin doonaa, saliid saytuun, cadeey, wixii adiga kuu yaal ayaan gab ku siin doonaa. Kabacdi waxaan samayn doonaa caanihii oo noo soo diiray. Maasha Allah tabaaraka, ujeeda caanahaasay u diirsan yihiin, qandac saa-idey noqdeen. Okay waaye, burka isla markii wuu noo soo faxayaa, aad uma kulula laakiin xoogaa qiiq ayay iska yeesheen. Kabacdi waan soo qasi doonaa muddo 8 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo ayuu soo qasmi doonaa burka oo maaragtay calaa raaxadkiisa. Marka kow waxaad ku qasaysaa muddo yaroo gaaban, lambar 4, lambar 3 baa u geenaysaa, hadhowtina lambar 6 ayaad u geenaysaa. Maasha Allah, hal mar ayuu kaala arag noqonaya burkii. Waa ka waa noo soo baxay, waan soo kuusay, saliid yar ayaan soo mariyey, waan ku daboolayaa, bac ayaan soo qaatay, afka ayaan kaga xirayaa si uu maaragtay uu naqaska oo u qabto. Cuntooyin yaryar oo maaragtay fudud ayaan samaysan doonaa haddii Ilaahay idmo. Halkan waxaan ku haystaa digir. Horta burkii meel baan soo dhigtay, wuu noo soo bixi faxi doonaa hadduu Ilaah idmo. Halkan waxaan ku haystaa digir ayaan ku haystaa. Digirtan halkan aan ku haysto waa digirta kaloorka leh ama kala nooc nooca ah oo makiska ah. Waxaa ku jiro cadaskii, waxaa ku jiro cadaskii oo jaalo ah, cadaskiio madow ah, cadaskiio cagaar ah, isagiyo bismillah ayi nooc kalar. Hilib halkaa ayugu karkaraya. Marka saa ujeedaanba hilib ari ayaa halkaa ayugu karkaraya. Digirta markaa hadhowtii aniga ayaa waxaa rabaa in aan ka cuno oo aan ka gurto ayaan rabaa maaragtay. Hilibkaas waan ka guri doonaa, dhib ma laha, waan kusoo dhex bisleyn doonaa cadaska iyo digirta. Maasha Allah, sidii suuba kale noqon doonaa. Halkan waxaan ku haystaa basal iyo toon ayaan kusoo daray, in yaroo maaji ayaan ku daray, xawaajiyaal ayaan ku dari doonaa, wax yaroo xawaaji buurbuur ayaan ku daray, yacni xawaaji kaariyaan ku daray. Kabacdi suub yaroo kaala aragu noqon doonaa. Halkan waxaan ku haystaa chicken ayaan ku haystaa, ujeedaan lugaha chickenka oo aan soo nadiifiyey oo maasha Allah tabaaraka Allah ku haystaa. Waxaan ku dari doonaa caraf caraftiisii, maaji yar ayaan ku daray suu dhanaan yar u noqdo oo maxaan ku rahdaa dee maaji la-aan ma soconayo, ma fahanteen? Paprika ayaan ku daray ama barbarooniga guduudka ah oo la shiiday. Waxaan kaloo ku daray xawaajiga makiska ah oo isku jirjiro oo loogu talagalay digaaga iyo loogu talagalay. In yaroo saliida ayaan kusoo daray. Kabacdina waxaan sameynayaa daboolkiisa ayaan dhac u siinayaa, meel.
Ayaan iska dhigi doonaa oo maaragtay talaagada uma baahno, qaboow ayaa jiro. Meel hal meel gooniyaa iska dhigaya. Adigu 30 daqiiqa kabacdi aan soo noqon doonaa. Halkan waxaan ku haystaa waa broccoli, waxaan ku haystaa jab bocora, barbarooni laba nooca, iyo waxaan ku haystaa, maxaan ku iraahdaa, ayaan ku haystaa. Intaana marka soo jarjari doonaa iyo baradho si maaragtay waxaan usoo jarjari doonaa isla leega soo jarjari doonaa. Maalmaha aan rabo inaan ilmaha aan cagaarka siiyo, sida broccoliga oo kale aan siiyo, waa inaan u sameeyaa casariye. Waa waxyaalaha ilmaha aan ku gaado ama aan israahdo kaga caqli badi, xoogaa iskugu dar. Okay, haddii laakiin aad maaragtay broccoli keliya intaa u karisa aad tiraahda, "Haye, broccoligiina iyo bariiskiina cuna," macu waxay ku leeyihiin oo maanta oo dhan niyad ma hayaan. Laakiin waxaan u sameeyaa casriyaha marka ay jecel yihiin. Maalinta cagaar u karinayo, yacni wax yaroo qudrad yar iyo waxaan u karinaya aan rabo inay cunaan, waxaan sameeyaa, "Haye, qudaartiina cuna, hadhowtiina waxaa cunaysaan macmacaankii aynii sameeyaa cuni doontaan ama burka aynii sameeyaa cuni doontaan." Dhag shida markaa iguma keenaan, markiiba way cunaan. Hal xabo baradho weyn ayaan soo fiiqday, asxaabta, waan soo dhaqday, maasha Allah. Baradho horta xoog bay u weyn tahay. Nfi intaasaa nagu filan. Bocorkan isagana maxaan sameynayaa? Wax yaraan soo fiiqi doonaa, ma soo wada fiiqi doono. In yaraa geesaha ayaan kasoo fiiqfiiqi doonaa, xoogaa adiga afarta gees ayaan kasoo fiiqfiiqi doonaa, saa ujeedaanba. Kabacdi waxaan sameynayaa afar qeybood ayaan ka dhigi doonaa, dhac dhac, waa ujeedaan. Intaas waxoogaa waa waaweyneynayaa, maadaama ovenka aan ku sameynayo. Ovenka haddii kale wixii wuxuu ka dhigayaa, moogta, biyo uu hadhowtay ka dhigaya haddaa yaryareysid. Ovenka waxyaalaha aad ku sameynaysaan waa weyneeya si waxa hadhowtay uu maaragtay uusan inaga jajabin. Broccoligii ayaan kusoo shubay, saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Barbaroonigii ayaa harsan waan kusoo daray, saa ujeedaan, dhac. Labadii noocee barbarooniga aan kusoo daray, maasha Allah, qurux. Xabadii basbaaskeeda dhexdaan u dhigay, kaale iska arag. Waxaan ku dari doonaa markaa in yaroo iyadana maaragtay dhadhanaan Maggi yaraan ku daray. Maggiga ma ahan maraq digaaga caadiga ma hayaa, waa kii ka samaysanaa qudaarta ka samaysanaa. Xawaaji yaraan ku daray, saa ujeedaan, dhac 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 dhac. Xawaajiyaan shab ku siiye, in yaro huruudaan dhacdhac ku siinaya, filfil yaraan dhac ku siinayaa, soo maaragtay xoogaa ismaak u yeesho. In yaroo waxaan dusha ka saaray oo dil ah ayaan dusha ka saaray. Saliid saytuun ayaan dhacdhac, adiga 4 qaando, 3 qaando saliid saytuun ayaan ku shubay, dhagdhag, suusa meesha noogu dhegin. Dhag, waa isdhexdhex gelinaynaa oo dhex walaaqaynaa. Hilibkii waa kanaa meesha noogu jiray. Wax yaroo xawaajiyaan soo marinaa, isagana gudguduud ah, su maaragtay midabkiisa maasha Allah qurux noogu noqdo. Wax yaroo saliidaa mariyey, dhac. Kadibna qudaartii aan kor saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa sameynayaa warqadda zubdadan soo qaadi doonaa, waan dul saari doonaa. Kabacdina aluminium ayaan ku xiri doonaa, saa ujeedaan. Warqadan dul saaray, aluminium aan ku xiray, waxaan u diray ovenka ayaan u diray. Halkan bac waxaa iigu jirto bacaha digaaga ovenka lagu geliyo, laakiin macal asaf bahaladii aan ku xirxiri lahaabaa waayey, ma garanay meel iiga dhacay. Digaagana rabaa inaan ku shubto. Marka dhib male, waxaa la yiri nin tuur leh siduu u seexda isagaa yaqaana. Ruumina siday wax u karsan lahayd iyadaa taqaanaa. Yaa don't worry, laa tawalwal ayaa la yirahdaa arrintan oo kale. Saa ujeedaanba waxaan kusoo shubay bacdii ayaan kusoo shubay digaagii, bacdii ayaan kusoo shubay, dhag. Waxaan sameynayaa marka afka ayaan ka xiri doonaa. Ilaa waxaa la yiri nin tuurle siduu u seexday isagaa yaqaana, soo maa? Waa taasaa dhaxaa, waa ka bacdii baan dhexda kasoo xiray. Saxanka ovenkaa soo qaadan doonaa, waan dul saari doonaa, jag, waan dul saarayaa. Kabacdina waxaan gelin doonaa talaagada ayaan dhaac saa u gelin doonaa oo aan ku xareyn doonaa haddii Ilaaha idmo. Halkan waxaan soo qaatay digsi. Waxaan sameynayaa in aan dalaacdo bariis ayaan dalaacaya hadduu Ilaaha idmo. Saliid yar ayaan kusoo shubtay, hal xaboo basaloo weyn ayaan kusoo shubay, saa ujeedaan, oo aan dhac kusoo siiyey. Waa soo dalacaynaa marka bariiska rabaa inaan soo dhaqdo. Reer walba inta ku filan isagaa yaqaana. Dhacdhac horta ma jirta hooyo aan ilmaheeda wax u karinayn? No, umalayn maayo inay jirto. Hooyo walbaba ilmaheeda way ka fikirtaa, hooyo walbana iyadaa taqaana waxa ilmaheeda ay cuni lahaayeen. Qasa ma ahan waxa aniga aan karsanaya inaa adiga aa cuntid, kuma qasbanid. Laakiinse muhiimadda waxa waaye hooyadu inay ilmaheeda iyada maaragtay wixii danta ugu jirto inay u samayso, ay maaragtay ay la qaybsato. Marka maanta waxaan jeclaystay inaa inila wadaago qaabkan maaragtay maalmaheena maalin ka mid ah inaa inala wadaago. Inta badan in lama wadaago waxyaalaha ilmaha u kariyo, cuntooyinka ilmaha u kariyo in lama wadaago inta badan, laakiinse maanta ana iga soo go'day ina inala wadaago oo aan video iniga soo duubo.
Oo maxaan ku rahdaa, maasha Allah tabaarakallah, xag maaragtay maanta oo kale saa u noolaan karno, maasha Allah. Waa ujeedaan bariiska waan isku soo dardaray, kabsar yaraan dhaca kusoo siiyey inay carafto, waa isku soo dabka usoo gaabiyey, macsalaama iri. Halkaa marka waxaan rabaa inaan sameeyo burkiyaan rabaa inaan sameeyo. Jikadii hal maraan ku wada jiraa. Waxaa igu dhacay marka, asxaabay, hawshii markii halkaan ii mareysay ayaa waxaa ii gaaray salaadii maqrib ayaa ii gaaray. Anaga maqribka hadda 4tii iyo xoogaa ayaa la tukadaa, ma fahanteen? Maqribkiyaa ii gaaray. Intaa hadda xijaabkan aan soo gashanin maqribkaan aaday. Markaan jaranjaradii aan kor aan kasoo laabtay ayaan waxaan u dhacay, si Ilaahay ogyahan jaranjarada uga soo dhacay. Wallaahi waxaan hadda burkaan ku fidinayaa diriqi Allah ayaan ku fidinayay oo maaragtay, subxaan Allah, gacanta ii xanuunaysa Ilaah baa ogaa. Maanta oo kale waa fiicanahay, laakiin maalintaas aan dhacay dhowr maalmood ka hor bay ahayd. Yacni waxaan dareemay Ilaah unbaa ogaa, wallaahi alcadiim, qof weyn oo dhacay ileen, qof weyn oo dhacay. Laakiin guriga hadda intaan deganahay markii labaad weeye aan jaranjarada ka dhacay, waa markii labaad ee aan jaranjarada ka dhacay, wallaahi alcadiim, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay waxay ma gaarsiin dadaa intay ka dhacaanba dhinta oo toos u dhinta, soo ma ogdin? Nafta hore usii daysaa, jaranjarada khatarteeda leedahay. Burkiisaanaa soo sameeyey, asxaabta, waan soo fidiyey. Kabacdi markaan soo fidiyey, koob weyn adi wax weyn oo hadduu guriga ku yaalo, haddaad haysan bahasha lagu jaro ee burka lagu gooyo, haddii aad haysan dhib ma laha, koob weyn soo qaado ama shay af weyn, af balaaran dhac ku sii. Kadibna furka oo saliidda, ma aragteen, ama caanaha, furka caanaha ama furka saliidda soo furo. Caanaha waxaan sheegaya oo baakadaha ku jiro, caanaha, caanadaha, caanaha oo ku jiro caagadaha ma sheegaya, caanaha baakadaha ku jiraan sheegaya, 1 1 litrka ah furkiisa ama furka saliidda soo qabanaysaa, dhexda uga goynaysaa. Kaaliska arag warqadaha yararka ana warqada wax way ofinka weeyaan. Waxay kuugu fiican tahay inaad soo jarjaratid, waxay kaa caawinaysaa hadhowta inuusan kaaga dhigin, ilaa inuu mar labaad soo faxaa rabnaa, ma ogtiin? Haddii kale wuxuu kaaga dhigayaa saxankuu kaaga dhigayaa, mana fiicna inuu saxan kaaga dhigo, ma fiicna. Marka si toos ah ayaa hadda ugu jeedaana u malaynayaa, saasaa in aan sameynaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan sameynayaa xabad walba waan dul saari doonaa, kaale iska arag, markaas ma kaaga dhegaayo. Ilmaha ii googooyey waa kaasaa. Waa dabooleysaa, marka daboolaa saaraysaa. Dabool markaa saartaa waxaa sameynaysaa xoogaa adiga dhowrkoo daqiiqa maaragtay aa u deynaysaa. Dhag kaale iska aragan ku dhahay, 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo au daboolka saarnaanayaa. Istraashan saaray, kabacdina waa usoo noqon doonaa. Qaybtii kale ayaan sameyn doonaa burka, qaybta kale aan sameyn doonaa, waan soo fidinaynaa. Waa fidisku waa isku mid weeyaan. Markaa doonadka aa fidinaysaana xoog ha u fidinina, waxaa la rabaa xoogaa inuu culeys noqdaa la rabaa, ma fahanteen? Qaybtan waa qaybta oo aan rabo inaan burka aan ka sameeyo, burka dhexda ka duleelo inaan ka sameeyaan rabo. Waan soo googooyey, miiskan soo saarsaaray. Qaybtii saddexaad baan hadda sameynaynaa oo ah qaybtii xargaha ahaa oo laisku marmaraayay. Waan soo yaryareyna marka yaryariis, kuuskuus yaryariis oo badan aan kasoo dhigi doonaa. Markaan kuuskuuskas kasoo dhignana saasaan u sameynayna, xoogaa waa taraarixinaynaa, waa jiijiidaynaa. Kaal iska arag, labada xarig waa sida timaha markii la dabaya camal, ma aragteen? Dhac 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 dhac, waa taasa, waa saasaa u dabeynaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa u dabeynaa. Waa easy waa. Haddana xabad kale dhac, waa taasa, waaba soo dhameynama. Adi sida xargaha oo kale waa isku marmaraysaa, saasaa isku marmaraysaa. Saasaan kasoo dhignay, maasha Allah tabaaraka Allah, saddexdaas noocaan kasoo dhignay. Anyway, waa kaasaa. Bariiskiina waa uu noo soo bislaaday, bariis furfura oo kaale iska araga. Saliidiyaan kusoo shubanaynaa birta. Gabdhaha marka warwalba waxay dhahaan, "Alwalaale, birta dhegta la qabanaya iska durki, iska durki." Birta dhegta la qabanaya ani waxaan jeclahay inay ii dhowdahay, laano markaan saas kale u isticmaalayo dhegta waan iska qabtaa, waan ilaaliyaa. Laakiin dhegta haddaan iska fogeeyo waxa igu dhacayo ma dareemi karo inay saliidda igu soo daadanaysay in kale, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, bacda markaad eed kula ridaan, aad bacdiyo si bacdii iyo burkiyo iswata, doonadkii saliiddii oo qabowaad ku dhex ridaysaan, mogta wax yar soo kululaatay, isla markii bacda ka saara, isla markiiba bacda ka saara. Waa ujeedaan doonadka, maasha Allah tabaaraka Allah, ilmaha se uga heleen doonad naajix ah oo kaala araga, 100% naajixu noqday, 100% kaala iska aragu noqday, inaba aan caadi ahayn. Waxaan aan isleeyahay yaa waa ka faa'iidi doontaa. Burkii kalena waa kanaa, dhexduu kasoo fuurmaya. Kabacdi dhexda markuu kasoo fuuro waxaan sameyneynaa dhexda hadhowta shukulaato ayaa uga shubi doonaa. Ilmaha shukulaatadaasi cuni doona haddii Ilaa idmo. Maanta oo kale maalmahoodii waa aysaa ujeedaan soomaa. Dhag waa gedinaysaa, dhac dhac, waa taasaa, maasha Allah. Inuu saa usoo fuurile la rabaa, ma fahanteen? Xabadan weyn aa ujeedaan oo geeska soo xigay hadda aan gedinayay, burkii hara waaye, intii harta waaye. Maxaa sameeya? Waa iska soo fidiyey, waan ku dhex riday. Almuhiim waa kan, waan ka saari doonaa. Kaal iska aragaan ku dhahay.
Inta aan haysan Allaha siiyo, inta haysatan Allaha noo barakeeyo. Allahuma baarik lanaa yaa rabbi. Inta aan haysana, inta aan haysanina Ilaahay ha siiyo irsaq xalaal ah Allaha siiyo. Qeybta u dambeysa waa kanaa, waa qeybtii masmaska, waa soo fuuray. Intaan wixii kala duwaayay dhan buu soo xoog usoo karay asxaabta, wuu soo karay halna maraa marka dabka ku wada riday, maasha Allah. Markuu soo karo wuxuu ku xun yahay isla markii wuu bislaanayaa. Dabkana meesha ugu dambeeyu joogaa, wuu gaabsan yahay. Dabka iska ilaaliya, haddaad dabka xoog u dheereysaan wuu inaga guban doonaa. Hadhowtan waxaa dhihi doontaan, haye, burkii dhex ceerin Ruumiya ka noqday. Yes, dhexal ceerin waa ka noqonaya haddaad xoog u dheereysaan. Ya xoog markaa u dheereynina, insha Allah. Waa kaasaa misase bur maanta burkii waa kasoo tuurta oo saddex nooca. Ilaahu noo barakee, ilaahu adaana siiya, noo barakee. Waa taasaa qeybtii waaweyneedna, waa taas hadda aan kasoo saaray. Dhac geeskaasaa u saarayaa, maasha Allah. 1 kiilo bura waxaan kula xataa ma dhama intaas, ma ogtiin? Kiilo xataa ma dhameen, 4 koob le ka Qasa. Ka sheekeeya, 4 koob oo bura intaas ka qasay, wax berita haraaya male, isla daqiiqadaasay cunaya. Shukulaatada bacdaana kusoo shubay. Kabacdina waxaan sameynayaa kuwaas ayaan dhexda intaan afka hore ka duleeliyey, ma aragteen, oo afka hore jajo ka siiyo, aan waxaan sameynayaa dhex gelgelin doonaa. Oo ujeedaan, dhag halkaasaan ka duleelinaya, wuu duleelaa, ma fahanteen? Wuu duleeshamayaa dhexdoo dhan aa eber ah. Mararka qaarkood uu ku dhibaya xoogaa, laakiin laano halkii hal gacan le ahay, ma fahanteen? Aniga le hal gacan ah. Saas le sameynaysaa, mid walbaba saasaa sameynaysaa. Dhac waa ku shubaysaa, waa duleelinayaa, waa ku shubayaa, waa duleelinaya, waa ku shubayaa. Shukulaatada marka birtaa fiican, inay birta igu dhex jirtaa fiican. Birta ma haysta marka, hadday ka badato xataa aday ku taalaa waaye, ma fahanteen? Halkaana ugu gabagabadii iyo gunaadkaa maraynaa. Saladkii aan dhac ka siinaya, salad yaroo iska kaala aragoo iska easy ah, wax yaroo iska easy ah, saddex nooc wax yar lee jarjarada, wax badan maha, ma fahanteen? In yariisaan jarjaray, wax la daadaadiya awood looma hayo asxaabay. Saliid saytuun dhac ku siiyey, adduunya cagaarkii yaraayo oo makiska hayaan dhadhanaanka ahaa oo liin dhanaanta hayaan dhac ku siiyey. Waa kaasa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibka waa kaasa iyo bardhadii wuu noo soo bislaadeen. Digaagiina waa kanaa, wuu noo soo bislaaday isagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxa waaye intaasba haddii la haysto, alxamdulilah. Chickenkiina saasuu guduud usoo noqday. Bacdi waa kasoo daadiyey, waa kasoo shubay. Bariiskeenina waa kana, maasha Allah, bariis furfuro kaale iska arag wuu noo soo noqday. Ish calaa bariis uu noo soo noqday. Doonadkeenina waa kan. Yaa walla maanta reerka maxaan kuri, waa loo dadaalay maanta, waa loo dadaalay cidda, ma fahanteen? Waa loo dadaalay, waa u kala gurguraa marka qaxootigii. Yaa qaxootigii, bismillah, intee joognaa? Xeradii ma waxaan joognaa la dhihi jiray, magaceeda muxuu ahaa, ii sheega. Kakuma maan joognaa? Kakuumaan soo xasuustay. Marka ani mar walba in lama wadaago, wayna adag tahay in mar walba oo caruurta waxay cunayaan social media lala wadaago, aaday u adag tahay. Kuleyto ma fiicno. Dad badanoo waxaa jiro cunto aan haysan, dad badanoo waxaa jiro iska duruufaysan. Marka kuley caafimaadka ilmaha uma fiicna umalaynaya in mar walba maaragtay social media ilmaha waxay cunayaan aan soo dhigay. Ma jecli aniga shaqsiyan. Marmar insha Allah waa inii soo dhigi doonaa. Haddaa videogan ka heshaanana waa kaasa, waana lii soo badin doonaa haddii Ilaahay uu idmo. Haddii maaragtay ayna ka helin, kuley daawashada uma arki doonaa. Ilmo walbaba xoogaagiisa u saarayaa. Waxaan kuri waa xaqal xaqa la sameynayaa, waa la xaq soorayaa, kaal iska aragaan ku dhahay, waa laiskugu makas garaynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa walaashii Ruumi Channel oo inale. Haddaa halkaa ila soo gaarto Ruumiya, sida caadiga ahayd waa kula soo gaaray dheh. Subscribe-ka ii saar, ii like garay, asxaabtaadana nala sii wadaag. 100,000 saa un gaarno, adiga ayaa na support gareyn kara. Na support garee, banaanka u saar channelka. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Bye bye.